Soomaaliya markii ay xorowday, baarlamaankeedii u horreeyaa la fadhiisiiyey. Markaasaa waxaa la yidhi, diinta Islaamka ma isku dhaqnaa? Waxaa la yidhi laba nin baa diiday. Intii kaleo dhan waxay laba nin baa yaa tiri haa ha la isku dhaqo. Intii kaleo dhan waxay dhaheen ma qaadan karno. Si aad u fahantay generationku meeshuu joogay saxwada ka hor. Caawa mataqaanaa baarlamaankan hadda jooga wuxuu qoray wax kasta oo diinta Islaamka ka soo horjeeda baarlamaanka oo dhan hadduu isku raaco sharci ma noqon karo. Waa natiijadii saxwada. Guul ka weyn oo la samayn lahaa ma jirto. Baarlamaanka adduunka soo iyaga wuxuu jideeya soo maaha? Waxaa qoran Soomaaliya haddii baarlamaanka oo dhan isku raaco sharci ma noqonaysa hadduu diinta ka soo horjeedo. Wakaa midhihii marka saxwadu meesha u marayo. Si guud caalam islaami waxaan isleeyahay akhlaaqdii shakhsiga waa lagu guulaystay, meelana dowladaa lagaga guulaystay, meela hay-adaa lagaga guulaystay. Laakiin maanta bulshada muslimiinta haddii la dhex maro oo la fiiriyo 60kii meeshay joogtay, caawa farqi aad u weyn baa jira. Hadda baryahan dambena waxaa meesha ka baxay barnaamijkii 20kii sano u dambeysay reer galbeedku wadeen ee terroristaha la dhihi jiray. Markuu Sofiyeetku meesha ka baxay, reer galbeedku waxay dhaheen shucuubteenna waa inaan cadow u samayno, si ay u wada socoto shucuubteenna waa inaan cadow ku jahayno. Oo hadda ninkii Soofiyada meesha ka baxay xaggee laga keeni baa la yidhi cadow? Muslimiinta aan samaynaa la yidhi. Hadda waa qorshe ogow. Dad fiirsatay Hillary Clinton waxay ku jirtaa YouTube-ka iyadoo le annagaa gacantanada Daacish ku samaynay. Waxaan aragtay iyagaa samaynayay si shucuubtooda loogu jiheeyo cadowgaas. Maanta away hawshii saa ahayd oo muslimiintii baa isbedelay? Annagu sidii baan islaam u nahay soo ma? Iyagiibaa quwo kalaa soo baxdo, China iyo Ruush iyo markaas la waraa kan minor buu ahaaye, hadda ku weyn baa jira, kan meel inoo dhiga. Hadda miyaad aragtay wax terrorist lagu mashquulsan yahay? Waa yar yahay, meelo yaryar uma ahaan. Muslimiinta waxba iskama bedelin. Shalayna terrorista maanaan ahayn, maantana ma nihin, laakiin iyagii baa u arkay. Bal maanta muslimiintu waxay noqon doonaan ama ay yihiinba haddaan isleeyahay waraaq la isku haysto oo bariguna ay dhinac ka shukaansanayaan, galbeedkuna dhinac ka shukaansanayaan. Awoodo waaweyn waaba soo baxeen hadda, Turkiga ay kamid yihiin. Ani markaa waxaan isleeyahay marxaladan hadda la joogo waa marxalo ay muslimiintuna dowr yeelan doonaan, reer galbeedkuna ay aan u malaynay qiraa'adoodii habkii hore wuxuu akrinayaan wax ka duwan in ay samayn doonaan.